Su-aasha waxa weeye khamriga iyo mantaga iyo dhiiggu ma nijaasa? Jawaabtu waxa weeye mid mid baan usoo qaadayaa. Mantaga aan ku hormaro. Waa masale culimadu isku khilaafsan yihiin, mantagu ma nijaasa mise nijaas maaha. Waxay u badan yihiin inuu nijaas yahay. Inuu nijaas yahay waasay u badan yihiin. Haddiise la yidhaahdo daliil ahaan maxaa ku xoog badan, waxaa ku xoog badan inuusan nijaas ahayn. Waxa daliil ah oo loo hayo mantagu inuu nijaas yahay ma jiro. Axaadiista kusoo aroortay oo macnaha kutusaysana waa wada daciif oo ma sugna. Hal xadiis baa sugan oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi intuu mantagay inuu ka weyse qaatay, laakiin farqi baa udhexeeya weyse qaadashada iyo nijaasada. Waxyaalo badanoo waxaa laga weyse qaataa aan nijaaso ahayn, marka kuma tusayso nijaasanimadiisa. Masaladu marka waa masalo noocaas oo khilaafkaasi ku jiro, laakiin xaggee daliilku u xoog badan yahay haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan sideedaba qaacidaa jirta oo lagu kala garto waxyaalaha nijaasada iyo waxyaalaha nijaasada ahayn. Qaacidadaasi waxa weeyaan alaslu fi lashyaa altahaara, wax walba waxaa asal u ah inuu daahir yahay. Wixii marka nijaaso wey loo odhanayo waa in daliil loo helo. Yani wax kastoo ilaahay uu adduunka dushiisa dhigay addoommadu inay ku intifaacaan buu u sameeyey. Wixii inaan ku intifaacna aan laynoogu talagelinoo nijaaso ah waa in loo helo daliil odhanaya kaasi kuma jire nijaas wey, isaga iska jira. Wixii loo waayo daliil waa daahir, sida wixii daliil xaaraameynaya loo waayaba uu xalaasha u yahay, liana alasl fi lashyaa alxillu wa yani wax kasta oo daliil loo waayo xaaraameynaya waa xalaal, wax kasta oo daliil nijaasadiisa sheegaya la waayana waa daahir. Marka saa markaan dhahno, labada ruux ee midna uu leeyahay mantagu waa nijaas, midna uu leeyahay mantagu waa daahir, koodee daliil laga rabaa? Ka odhanaya waa nijaas, kaasaa daliil laga rabaa. Ninka odhanaya nijaaso ma aha, asalkiibuu ku fadhiyaa. Wax kasta asalkiisa waa inuu daahir yahay, qaacido wey. Wixii nijaaso wey aad odhanaysa waa inaad daliil u hesho. Ninka odhanaya marka waa nijaaso baa laga rabaa daliilkii uu ku nijaasay inuu keeno. Saas way macnaha. Marka masaladu waa khilaafiyada, laakiin saasay ku xoog badanta taqriiban daliil ahaan. Midda labaad,
Mantag walaalayaal, horta waa shay fadalaad ah, waxyaalaha ka soo baxa weeye xayawaanka nool, waana dacaamkii iyo sharaabkii ay cuneen oo calooshooda intuu galay mutaqayir ahoo soo noqday weeye. Waa waxaad aragteen oo ogtihiin riixdiisa iyo midabkiisaba uu doorsoon yaho, mutaqayirul yacni riixi urtiisa waa shay ur badan, haddana midabkiisu wuxun yahay oo nijaaso ahoo qubxi ah. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, nabigu intuu matagay inuu ka weysaystay. Culummada islaamka matagga markay ka hadlayaan, mataggu weysada ma jebinayaa, ma laga weysaysanayaa mise lagama weysaysanayo, halkaasay culummadu ka hadlaane ma nijaasa mise nijaasa maha wax ka hadlaya male. Inuu nijaaso yahay culimmada waaba isku waafaqsan yihin, laakiin waxaa laga hadlayaa ma laga weysaysanayaa mise lagama weysaysanayo. Xadiidkan wuxuu sugayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka weysaystay, inuu nabigu ka weysaystay baa xadiidkan ku sugan. Waxay caddaynayaan nusuus kale matagu inuu yahay shay nijaaso ah wey. Maxaa yeelay fadalaadkan kale qofka ka soo baxayo sida xaarka iyo kaadida iyo yacni waa qofku dacaamkii iyo sharaabkii uu cunay ee calooshiisa galay ee macidadiisa intuu galay ku doorsoomay ee mutaqayirka ah ee riixdiisa iyo midabkiisaba labaduba uu bedelan yahay weeye. Matagu waa shay fadalaad ahoo mutaqayir ah, marka waa nijaaso qadcanba, nijaaso wey. Walaalayaal, waxaa dhacday ninkaa inuu leeyahay matagga axaadiis baa ku soo aroortay, axaadiistaa ku soo aroortay waa daciif. Haye, marka sidaa aawadeed mataggu waa daahir. Waayahay, axaadiistii matagga ku soo aroortoo tiri waa nijaaso, haddaad tiri waa daciif, laba su'aal baa lagaa rabaa. Mid waa mid horta waxaad ku daciifisay halkaas soo dhig. Adigu xadiidka mana daciifinaysid mana tasxiixinayside, meesha uu xadiidku daciifka ku yahay bal xadiidka sanadkiisa sheego, imaamka daciifiyey Iyo ninka ku jira lagu daciifiyey caddee, waa mas'alo. Tan labaad waxaa weeye, hadday axaadiista ku soo aroorto waa nijaaso tiri daciif tahay, midda waa daahir tiri noo sheeg. Dee soo meesha kuma jirto. Qofku inuu yidhaahdo nusuustii meeshaan ku soo aroorto o dhan waxba kama jiraan, marka nusuustaas haddayna waxba ka jirin waxaan anigu idiin sheegayaa inuu daahir yahay, caqli miya? Taas caqli maha. Laakiin qofku waa inuu yidhaahdo axaadiistaas waa daciif, kuwanaa saxiix ohoo nijaaso weeye yidhi, bas xadiidka saxiixaan qaadanayna, midka daciifkoo yidhi waa nijaasana waan ka tegayna. Laakiin nusuustii ku soo aroortoo dhan waa wada daciif, sidaa weeye. Waa de su-aasha ma bedelay anugu. Nusuusta ku soo aroortoo dhan waa daciif. Marka hadduu mar axaadiista ku soo aroortay ay daciif yihiin, matagu waa daahir. Taas nin kastoo caqli leh iska fahmaya, nin kastoo caqli leh ayaa iska fahmaya. Waxaa jirta walaalayaal, masaa'ishan hadda caawa aanu ka hadlayno, waxaanu ogahay anugu si aan ictiqaadsanahay qof kastoo muslima agtiisa waadix bay ka tahay, wuu garanayaa waxa ay yihiin masaa'ishan. Maanta waxaa yaab badan qof muslimahoo intii loo sheegay masaa'ishan oo dhagaha ku qaatay oo yidhi waaba daahir. Mas'aladaas markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaan Ilaahay adduunyada u keenay koonka, laga yaabo inaad haysataan cajalaha ama habeenkaa aad fadhideen, ku been abuuran maayo anugu. Waxa Ilaahay koonkan uu keenay in la intifaaca, inuu ibni aadamku intifaacsadaa loogu talagalay, lilintifaac. Marka matagga wax xarimaya ma jiro oo marka sidaa aawadeed waa daahir. In la weydiiyo sooma habboona. Marka intifaaca matagga uu leeyahay waa max? Ma la cunaa soo la cabaa? Maxaa yeele waxaan adduunyada jooga Ilaahay intifaac buu u keenay buu yidhi. Marka mar haddii Ilaahay intifaac uu u keenay, wax xarimaayo nasana uusan jirin, waa daahir buu yidhi. Haddaba waan isweydiinaya, intifaaca ku jira matagga waa maxay? Waxa calooshaada intuu galay mutaqayir doorsoomay ee kaa soo gadoomay ee lagaba yaabo markaad matagaysa kolleyba xanuun unbaa kaa keenay, waad xanuunsanayd. War waxaa kaa soo noqday intifaaca uu leeyahay waa maxay? Maxaa loogu intifaaca? Ya waxaad mooddaa dadka lala hadlayo inayn waxbaba fahmaynin, ka'annamaa iyagoon waxba fahmaynin baa dadka loola hadlay, wax ay fahmayaanba aysan jirin. Waxa weeye walaalayaal, culimo kalena kolley way joogtaa, way hadlayaan. Waxaan idiin sheegaya anugu, dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay diinkooda inay dib ugu laabtaan. Marka diinka ay dhegaysanayaanna caqligooda iyo maskaxdoodu inay shaqaysaan la doonayo, cuquushoodu wax fahamto. Ilaahay wuxuu caqliga noo siiyey inaan wax ku fahanno weeye. Alfahmu wicaa'u alcilm, fahmigu waa cilmiga weelkiisii. Qofka markii wax la yacni uu sheegayo waa inaad wax ka fahamto, waa inaad wax ka fahamto. Ee ma aha hamadulhamag inaad iska noqoto uun iska soconayo un sidii baalleydi iska daadanayo oo wax alla wixii la doonaba lagu shubanayo un la iskaga shubanayo. Ya hadda khamrada haddaan ku qabaysano, mataguna caadi intaan iska matagna aan salaada iska galno, dhiiggana uu iska kaana qulqulaya, ama gabdhihii dumarka dhiiggii qulqulaya ee iska kaana dhexyaacaya ama salaada ku jiraan, ama maradii ay ku dhiigtay ee safka la soo gelayso. Waayahay gaaladaas aan diinba lahayn maxaan kaga duwannahay? Oo wax nijaasa iyo wax daahira baan noqon, waxaan kaga duwannahay ma jiro. Diinkeenna waa naseexo. Qof kastoo muslim ahoo qof muslimiinta wax u sheegayana inuu naseexeeyo waajib bay ku tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis Abu Daawuud uu warinayo, man ashaara calaa akhiihi almuslim, walaalkiisa muslimkaa ninkii u ishaaro biamrin yaclamu ana rushda fii gayrihi faqad khaana. Qof muslima ninkii u sheego wax uu og yahay sawaabka iyo xaqu inuuna saa ahayn, ninkii u sheego wuu khayaanay buu yidhi. Ammaanadii diintuu wax u dhimay, qofkii islaamkaana wuu khayaanay. Waxaan kaloo idin su'aalayaa, dadku maanta waxaa ka dhaadhacsan ninkii uun hadlo xagga ka wacdiyo, xagga muxaadaro ka jeediyo, inta wax ka duubo, inuu yahay un aclamu naas, midka dadka ugu cilmi badan. Horta cilmigu, cilmi badnaantu ama aqoonta iyo fahmiga qofka Ilaahay siiyey Ma inaad wax badan hadashaa mise waa inaad Ilaahay oga baqda subxaanahu wa tacaala? Cilmigu waa inuu cabsida Ilaahay kuu soo jiido, oo waxa aad iftoonaysa iyo waxa aad samaynaysa iyo waxa lagula imaanaya aad ka fiirsataa la doonay. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, xadiis Muslim iyo Bukhaariba ay warinayeen, waxaa iga mancinaya buu yidhi wax badan inaad idiin sheekeeyo oon idaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, xadiis badan inaad idiin sheego waxaa iga mancinayo, nabigaan waxaan ka maqlay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, man tacamada calaya kadiban falyatabawa' maqcadahu min annaar. Marka hadal uuna nabigu dhihin inaan sheego un baan ka yaabayaa bu, saasaan isu dhowraya. Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisa ahaa ee 10 sano fil xadari wa safar nabiga la socon jiray, wax nabiga axwaashiisii kaga cilmi badnaana uusan jirin. Sayiduna Abubakr Sidiiq asxaabta ninka ugu cilmi badan buu ahaa. Waad og tihiin markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee ummaddii laysku daba wareegstay, nin walba la wareeray, sida Abubakar baa dadka hoggaanka u qabtay. Muxuu arrintaa ku gaaray? Waa licilmihi wa iimaanihi, dadka ugu cilmi badnaa uguna iimaan weynaa wey. Asagu wax fasax iyo argagaxa kuma dhicin. Markii dadkii ay ridoobeen, qaarkood ay diinta ka baxeen, qaarna ay zakadii diideen, wuxuu yidhi dadka zakada diiday waan la dagaalamaya. Sayid Cumar baa yidhi dadka maxaad kula dagaalamaysaa? Waa ahlu tawxiid. Ninkii zakada iyo salaada kala geeyo waan la dagaalamayaa buu Sayidina Abubakar. Maalin buu nabigu khudbeeyo, wuxuu yidhi addoon baa Ilaahay khiyaar geliye maa cindahu wa cinda Allah. Addoon Ilaahay baa u khiyaar geliyey wixii agtiisa ahaa iyo adduunyadan in lagu baaqi yeelo, fakhtaara maa cinda Allah. Sida Abubakar wuu ooyey, wuxuu ogaaday addoonka la khiyaar geliyey inuu Nebi Maxamed yahay sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta kale o dhan maysa garanin, ogow. Sayid Cumar oo aclamu naas ahaa, sidaa ahaa, oo khaliifkii koowaad oo rasuulka ahaa ee asxaabta ugu cilmi badnaa ee la og yahay, mawaaqicdaa laga fahmayo axaadiista nabiga markii la marayo, sida Abubakar can Abi Bakrin Sidiiq intee baad arkaysaa axaadiista laga wariyay? Intee laag? Aad bay u yar tahay. Markaad boqolaal xadiis marto yaad arkaysaa can Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu. Dadka asaga ugu cilmi badnaaye muxuu la aamusan yahay? Dad baa maanta waxay u fahmayaan in qofku uu hadlo uuna inta ka khudbeeyo uuna inta uu hadlo un inay tahay cilmi badni uu raadinayo. Ya madaxnimona wax tari maysa walaalayaal, ru'ya iyo sumcay noqonaysaa, taa diin ma aha. Waxaan idiin sheegayaa masaa'ishatan waa masaa'il aayaadkaa iyo axaadiistaa ay ku soo arooreen, waa masaa'il culummada islaamka ay ku ijmaaceen inay nijaaso yihiin. Qofka maanta yidhi waa Daahir weeye, waa qof muxallil ahoo asagu waxna xallilayo waxna xarimayo. Ya Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa oo anigu aan isleehay masaladaas waxaasu wax lagu wareeraba ma aha. Qof muslima inuu maanta qaato khamradu Daahir weeye ku mayro, u malayn maayo qof muslima inay ka daadegi. Ya ama dhiigga saa doonta u cab ama saa doonta ugu qabayso. Ya marka cish rajaban taraa cajaban weeye, wax kasii yaabadana berri waad arkaysaan. Hadda maxaad sugaysaan? Waxyaalihii nijaasaadka ahay o dhan maxaa idiin dhiman horta? Talow maxaarka iyo kaadidii baa haray. Hadda kaadidu qoladan gaalada waxayba yahay waaba iska biya, way isaga qayb qaybaystaane. Xaarkana talow maxaa la dhihi doonaa? Ya hadda waa yahay diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Wax nijaasahoo layska dahirayaba haddaysan jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dahaarada muxuu sheegaya? Noo amaanay, nagu amaanaya. Mase u malaynaysaa nin khamro isku soo daadiyey nin mata ka qulqulayo hadduu Ilaahay hortiisa soo istaaga? Bal ka warran, ma wax Ilaahay lala hor istaagaa subxaanahu wa tacaala? Dadka waxaan idin raacinayaa, dadka agtooda matagga dadka qaatay, dadka ayagu fidyoonaya iyo qolada qaatay oy la fiicnaatay mataggu iyo khamradu iyo dhiigguba inuu Daahir u yahay. Haddaba dahaarada waan ku kala duwannahay, salaadana shardigeedu dahaaro weeye. Haddaba inaan lala tukan karin ogaada. Maxaa yeele qof soo matagay oo matagiisii cimaamadda ku tirtirayo ama dhiiggu iska qulqulayo dhiiggiisii iska wato lala tukan maayo, ogow. Maxaa yeelay isku axkaamba ma ihidinoo wixii adiga nijaasada ka ahaabaa asaga Daahir u ah. Haye, marka isku cibaado ma ihidin, yuusa cibaadada kaa fasahaadin qofka asagaa, yuusa cibaadada kaa fasahaadin. Diin la'aan baana laga qaadaya. Waxaana idiin sheegayaa diinkeenna maalinba haddii mas'ale laga tago, berri meel cidlaa unbaa lasoo istaagay, ogow.
Gaalada nasaarada ee hadda meelaha qaylqayliya iyo makarofanka wato, diintii Nabi Ciise inay haystaan bay haddaba ku idicoonayaan. Shalayna diinta xaq bay haydo, waa la soo dejiyey. Maalinba say masale u nasakhayeen oo maalinba meel u bedelayeen bay eber ku soo baxeen. Diinkeenna hadda haddii maalinkiiba wax laga tago, maalinkiiba wax laga tago, waxaan waa nagu adag yahay aan saga tagna haddii la yidhahdo, marka bilaa diin baa lagu soo baxaya ogow. Ya qof la arkay waxaa la rabaa marka inuu diinkiisa qabsado, caqligiisana ka shaqaysiiyo, qofna uusa taageerin, laakiin asaguu dib isugu noqdo. Saasaa la doonaya. Aqulu maa tasmacuun.
Oo iyadana dhiigga ah, dhiigga waa la kala qaadayaa. Dhiigga binu aadamka isagana inuu nijaaso yahay iyo inuusan nijaaso ahayn waa la isku khilaafsan yahay. Culimadu waxay u badan yihiin inuu nijaaso yahay. Daliil ahaan xaggee ku xoog badan haddii la yidhaahdo, iyadana waxaa xoog badan inuusan nijaaso ahayn. Maxaa yeelay waxaa sugan saxaabadu ridwaanullahi calayhim, Bukhaari sida uu macna waxa weye saxiixiisa kusoo guurinayo, aahaar fara badanoo wuxuu soo guurinayaa culimadii salafka, saxaabadii, taabiciintii ayuu kasoo guurinaya oo inay dhiigooda ku tukan jireen, ayagoo dhaawacii ku yaallo, dhiiggii ku yaallo ay ku tukan jireen. Cabdirasaaq musanafkiisa wuxuu kusoo guuriyey Cabdullaahi bni Mascuud oo intuu dhiig isku dhabooqay, inkastoo dhiig xoolo ahaa, yacni geel la gowracay dhiiggiisii, isagoo maryihiisii jidhkiisa ay ku yaalaan inuu tukaday oon iska dhaqin. Xasanulbasrina wuxuu leeyahay, mise Cumar buu ahaa, muslimiintu mayna ka zuulin inay jaraaxaadkooda iyo dhaawacooda iyo dhiigooda iyagoo ku yaalla ay macnaha ku tukanayaan. Saasay caadadoodu ahayd macnaha. Marka taqriiban waxaa ka muuqata inuusan nijaaso ahayn, leanna shaygu hadduu nijaaso yahay salaad laguma tukan karo, layska dhaqa mooye. Soo saas ma. Waxaa intaa ka sii cad xadiis uu wariyey Abu Daawuud oo saxiixa, Bukhaarina uu tacliiq ku keenay, oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh duulaamadiisii qaar ka mid ah, isagoo intuu duulaan ka soo laabtay dhexda kusoo jira iyuu meel dhexsin usii galay, meel buu macnaha habeen degay. Meeshii markuu degay buu nabigu wuxu uhi sal lay slam, caawa yaa waardiga naga qabanaya, yaana waardiyeynaya caawa? Laba nin oo nina ansaari yahay nina muhaajir yahay baa waxay yidhahdeen, annaga caawa waardiyaha qabanayn. Labadii nin habeenkii waa la qaybsaday waktigiisii, mid gelinka hore midna gelinka dambe. Midkaa markuu waardiga ku jiro kii kale wuu iska seexanaya. Kii ansaariga ahaa oo waardiyihii ku jira baa nin cadow ah oo gaal ah oo saxaabada soo raad qaaday ayaa ku soo baxay. Isagu markaa salaad buu ku jiraa, wuu tukanaya. Ninkii saaxiibka ahaa ee waardiga la hayayna wuu hurdaa. Ninkii cadowga ahaa intuu usoo gabaday buu fallaadh ku dhuftay isagoo salaad ku jira. Saxaabigii intuu fallaadhii iska siibay iyuu salaadiisii iska sii watay. Mid labaad buu ku celiyey, markuu arkay inuusan dhaqdhaqaaqaynin iyuu mid labaad ku celiyey, tiina wuu iska siibay, salaadiisii wuu sii watay. Tus saddexaad buu ku dhuftay, tiina aayar buu iska siibay, salaadiisii iska sii watay. Salaadii markuu dhammaystay wuu rukuucay, wuu sujuuday, salaadiibuu ka baxay. Salaadii markuu ka baxay yuu saaxiibkii toosiyey oo fadhiga ka kacbay, hurdada ka kac. Kiibaa soo kacay, mise saddex nabar baa ku yaala ninkii oo saddexdaba dhiig ka boodayo, dhiig ka socdo. Markaasuu yidhi, war maxaad ii toosin weyday inkaarma intay waxaanu dhan kugu dhacahayeen, maxaad ii kicin weyday oo ii toosin weyday? Wuxuu yidhi, suurad qur-aanka ka mid oo aada u macaan baa dhadhansanayo, inaan iska gooyaan nacayay. Ula fiirsada, waa qisa cajiib ah, waa xadiis saxiixa wey. Yani nin jidhkiisa ay fallaano ku dhacahayaan oo qur-aan baan macaansanayaale, bal idinka warrama dhadhankaas. Wax la dhadhana qur-aanka ma jiro, laakiin inagu cajab baynu nahayo, yani inaan qoryo jajabinayna iyo inaan qur-aan akhriyayna maba kala garanayna, saas way macana. Laakiin qur-aanku macaan buu leeyahy, macaan yani qalbiga dhan qaatuu leeyahy. Marka maxalushahiidku waxa weeye, nebigu arrintii waa ka war helay salawatullahi wasalaamu caleyh. Dabcan allana waaba ka warhayeyba markay dhacaysa. Ninkaas saxaabigee dhiigga ku tukanaya isagoo macnaha intaasoo saddex nabar inta lagu dhuftay dhiiggu ka boodayo, nebigu sal alay wasalam ma dhihin waad khaldantay, allana qur-aan uu kusoo dejiyey kuma sixin. Arrinta noocaasoo kale u dhacdana waxaa shareecada la yidhahda taqriir, nabigaas sugay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wixii sidaasoo kale u dhaca marka diintu ka mid yahay, nabigay dhacday oo goobjoog ah, taqriir baa la dhahaa. Wuu ka war helay, kama hadlin, taqriir baa la dhahaa. Bal waxyigoo degaya yay saxaabadii sameeyeen, lagalamana hadlinoo looma diidin, taqriir baa la dhahaa, diinta shareecada ka mid tahay.
Marka waxay loo daliishadaa xadiiska isaga ah inuusan dhiigga bini aadamku uusan nijaas ahayn. Xadiiska iyo aahaartaasay marka u daliishadaan culimada qaba inuusan nijaaso ahayn. Ayib, qolyaha qaba waa nijaaso iyaguna taqriiban uun wuxuunbay daliishadaan, laakiin kolley intaan arkay daliilahaan waxaa ku xoog badan inuusan nijaas ahayn. Saas daliilaha ku xoog badan. Xaggee loo badan yahay? Dad baa dadka badan uun raacee, waxaa loo badan yahay inuu nijaaso yahay, saas maana. Laakiin xaggee daliil xoog badan inuusan nijaaso ahayn, saas maana. Taasna meesha aan kaga gudbo. Midda saddexaad maxay ahayd? Khamrada miya? Dhiigagii kale, saas. Dhiigagii kale iyagana waxyaalaha hilibkooda la cuno, xayawaanaadka hilibkooda la cuno, ayaguna dhiigooda wuxuu la mid yahay dhiigga bini aadamka, dhiigga bini aadamku la mid yahay oo isagana nijaas maaha. Waxyaalaha aan dhiigooda la cunin, waxaan ujeedaa hilibkooda la cunin, masalan dameeraha iyo wixii la mid ah, kuwaasi ayaa la odhan karaa waa nijaas dhiigooda. Marka xayawaanka hilibkiisa la cuno iyo bini aadamka dhiigooda waa daahir sida macnaha waxa weye raajixa ah, laakiin kuwa hilibkooda aan la cunin waa nijaas.
Mas'alada labaad waa dhiigga. Dhiiggu waxaa la yidhaha waa daahir. Ninka masaladaa sheegayey marka la su'aalaya aniga dhegahaygaan ku dhegaysanayay, wuxuu leeyahay dhiigga waxaa loo kala qaadayaa midka bani aadamka iyo xayawaanka. Dhiigga bani aadamka mutlaqanba waa daahir, wax daliila ma jira ogow. Dhiigga bini aadamka mutlaqba, xataa xaylkii dumarkaa soo gelaya dhiigga bini aadamka haddii la yidhaha, dhiig adiga kaa soo qulqulay nabar kugu dhacay, ama haweenka dhiiggii ku dhacaya waa dumarka xaylkan ku dhaco, mutlaqba dhiigga bini aadamku waa daahir. Oo haweenku markay xaylaan dhiigga dharkoodii ay ku xayleen la dhaqi maayo, ayaga marka dhiiggaas ka qulqulaya waa iska daahir, waa dhiiggii bini aadamkee. Xayawaanka dhiiggiisa ma'kuul iyo khayru ma'kuul baa loo kala qaadi, oo midka ma'kuulka ana dhiiggiisa waa xalaal oo yani waa daahir. Waxa dhiiggii xayawaankaas la cuno oo la qasho oo dhan dhiiggiisu waa iska daahir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay yaa ayuha aladiina xurimat calaykum fii suurati almaa'ida, ilahay wuxuu ku leeyahay xurimat calaykum almayta waddam walaxmu alkhinziir. Xurimat calaykum almayta, baktigii baa laydinka xarimay. Meyte waxaa la yidhahdaa wixii naftu ay ka baxday bikayri dakaatin sharciy, isagoon gowrac sharci aan la gowracin, wixii naf baxay meyd baa la yidhaahdaa, waa xaaraam. Isla markaa meydku uu xaaraan yahay, cunitaankiisa uu xaaraan yahay, haddana waa nijaaso. Oo culimmadu waxay muttafaq ku yihiin aclaada meydka oo dhan ajzaadiisa hadduu meel kaa taabto baktigaas inay nijaaso tahay, waa ku nijaasanay. Wadamu dhiigguna waa xaaraan, ayil masfuux, dhiigga masfuuxahee shumayo. Maxaana loo xalilay? Dhiigga fadhiyo sida beerka iyo keliyaha oo kale waa dhiig fadhiistay, kaasaa naloo baneeyey. Laakiin dam masfuuxa sida fii suurati alancaam ilaahay uu ku sheegay oo dama masfuuxan, dhiiggaa burqanaya ee qulqulayo xaaraan weeye, ilaahay baa idinka xarimay. Cillada loo xarimay dhiigga waa maxay? Dhiigga in la cabbo ama in dharkaagii uu gaaro ama badankaagii aad ku isticmaasho, cillatu taxriimka dhiigga loo xarimay waa maxay? Waa linijaasatihi, dhiiggu waa nijaasade, saasaa loo xarimay. Marxaban, mar haddii ilaahay aayaddiisii subxaana wa tacaala uu ku leeyahay dhiigga waa laydinka xarimay linijaasatihi, dhiiggu waa nijaaso, wax nasakhay ma hayno aayadda. Aayaddu mansuukha maaha, waa muxkamo. Xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi dhiiggu waa daahirna ma jiro, hal xadiidna allaha ka dhiga ma jiro. Markii la su'aalay ninkaas oo dhiigga waa daahir uu leeyahay, muxuu u soo deliishaday? Ahar buu u soo deliishaday. Ahar waa nin saxaabiya wax laga wariyey. Ilaahay aayaddiisii baa laga tegayaa, markaasaa ahar. Asarkaas hadda weliba wax saxiix ah oo la hubo oo la qabsan kara ma aha. Laba asar buu soo daliiliyey. Mid Waaba bid yani shay daruuri ahoo la og yahayo. Niman yani mar uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaal uu ka soo noqday, habeen nin saxaabi ahoo ciidankii waardiyeynayo yaa nin cadowa intuu usoo dhuuntay asagoo salaad ku jiro oo dadkii waardiyeynaya ayuu fallaar ku dhuftay. Wuu iska siibay salaaddii, wuu iska tukanayay, mar kaluu ku dhuftay, wuu iska siibay. Saddex goor buu ku dhuftay. Laba nin baa waardiga ku jiray, ninkii kalaa marka soo toosay markuu saddex goor ku dhuftay. War maxaa iigu sheegi weyday buu yidhi, salaad baan ku jiray oo qur-aankaan aqrinayay, saasaan kuugu sheegi waayey. Markaasu wuxuu yidhi ninkaa saxaabiga ah markay fallaadhu ku dhacday kolley dhiig baa ka imaaday soo ma, marka salaaddii buu isaga tukaday. Meeshaa waxaan ka fahnay inuu dhiiggu daahir yahay. Kaas walaalayaal madeli buu noqonayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dagaalka ninkaa saxaabiga waardiga ku jira iskaba dhaafee la gaadaye, dagaalka muslimiinta markay isku qaadaan, idaltaxama alqitaal, dagaalku markuu hiloobo laysdhex galo seefaha laysula baxo, salaadda waa la tukanaya kayfa amkana, waa bidaruura dee. Ibni aadamka yani intii daaqadiisa unbuu Ilaahay kallifay subxaana wa tacaala. Ayadoo dhiiggu kaa shumayo oo marna wax aad ku dhufanayso, aad wax cayrsanayso, marna lagu cayrinayo, dhaawac kugu yaallo oo qof aad dilayso, seeftii dhiigga lahayd ama hubkii dhiigga lahaa aad garabka ku wadato ayaa salaadda tukanaysa. Haddee taas waa fii waqti alxarbi, ina daruurata tubiixu lmaxduuraat weeye. Wakhtigaa waa loo baahan yahay, waa daruuriya shareecadaa sheegtay. Ma waxaanu u deliishanaynaa mutlaqan ba annagoo gurigeenna iska fafadhinay inaan dhiigga intaan ku qabaysanay iska tukanayn? Ya kalla, waxba kama jiraan kaas. Aayaddan qaadanaynaa, qowlka shaadkaa kaas horta iskaba dhaafasa, waa fii waqti alxarbi, looma deliishan karo. Asarkan kale Cabdullahi ibnu Mascuud baa laga wariyey intuu dhiig ismarmariyey, dhiig xooluu intuu isku shushubo ismarmariyey ayuu tukaday. Waxba kama jiraan, wax sugan maaha asarkaas, sal iyo raadna male. Aayaddaa nugu filan iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa nugu filan. Dhiig waa nijaaso. Allaahumma hadday ka tegi weydo culummada islaamka markay ka hadlayaan. Horta maanta waxaa laga dhigtay daliil markii la doonayo shay dasiise ah in diinta lasoo dhexgeliyo, waxaa la dhihi mas'aladan culummadu way isku khilaafeen oo khilaaf baa ku jira. Xaggay isaga khilaafeen? Khamrada nijaasanimadeeda iyo dhiigga nijaasanimadiisa iyo matagga nijaasanimadiisaba waa biitifaaq, wax isku khilaafay maba jiraan. Hadduu wax isku khilaafay uu jiro, muxuu usoo sardin waaye culamada isku khilaaftay iyo meesha ay ku qoreen iyo aqwaashooda muxuu dhigi waaye iyo daliilka ay deliishanayaan? Waa ma jiro. Meesha daliil baa dadka kaafinaya moogi, hadal cidlaha wax ma tarayso. Ya marka wax isku khilaafay ma jiree, waa biitifaaqi alculamaa dhiiggu inuu yahay nijaaso. Dhiigga masfuuxa ah ama midka bini aadamka ha noqdo ama midka xoolaha ha noqdee, dhiigga masfuuxa ahee qulqulayo qaliil iyo kasiir bay culimmadu u kala qaadaanay. Hadduu wax yar oo meel yar kaa gaaran yahay, dam qaliil ahoo damu nafsi qofka asaga naftiisa ay ka soo baxday oo qaliila yaa la daruureeya limashaqati alixtiraas. Meel yar hadday un dhiig yar uu kaa soo baxo, waa laga yaabaa in la yidhaha waxan waa wax qaliil ama waa macfiyaad, weliba waa nijaasa, laakiin macfiyaadku soo gelaya. Nijaasada waxaa la waxyaalo yar yar ahoo macfiyaad aha jiro. Qofkan le asagu macfiyo maaha, dhiigga mutlaqanba dhiiggan iska qulqulayo ee haddii haamaha laga buuxiyo ama weelasha laga buuxiyo uu caadi la ysaga qabaysan karo ama ninkii doono la waraabin karo. War waxaa diinta islaamka ka mid maaha, wax daliil oo loo helayana ma jiro. Ya ninkaa wuxuu doonayaa inuu dadka dhiigga waraabiyo un, ya sidii waraabihiina dhiigga u cabbaan un. Haddii loo xalilo iyo dhiiggu waa daahir, waxa yacni faa'iidada dhiigga oo laga helayo muxuu yahay? Ilaahay iyo rasuulkiisa ma xarimeen hadduu dhiiggu xalaal yahay. Wax faa'iide noogu jira ama nafci noogu jira Ilaahay nagama xarimin. Laakiin waxaan idiin sheegi, carabtaa waxay tidhaahdaa, mahmaa carbeed baa jiroo tidhaahdo cish rajaban taraa cajaban, cish rajaban taraa cajaban. Adiga haddaad iska noolaato wax un la yaab laad arki. Diinka hadda wixii daruuriyaadka mimaa culima bidiini bidaruura la ogaa yaa hadda maanta lagu leeyahay war sidaa doonta u samee.
Khamrada haddaan u nimaadno, khamradu waa xaaraam, waa xaaraam cabitaankeeda, isticmaalideedu, taa nin walba uu garanayo, waa wax iska cad. Taa laynama weydiina, waxaa la isweydiiye ma nijaas ba? Soo ma garanaysaan farqiga udhexeeya nijaas iyo xaaraam? Farqiga udhexeeya soo ma garanaysaan? Ha, farqiga udhexeeya waxa waaye, shaygu waa nijaas haddii la yidhaahdo, waxaa ka laazimaysa inuu xaaraamna yahay, sooma? Shay kasta oo nijaasa waana xaaraam.
Laakiin shay kasta oo xaaraamihii nijaas ma noqdo. Masalan aan tusaale siiyo, dahabka xidhashadiisu ragga soo xaaraam kama ma nijaas ba? Ma nijaas ma? Xariirta xidhashadeedu soo ragga xaaraam kama ah? Haa, ma nijaas ba xariirtu? Ma nijaas ma? Marka shay kastoo xaaraama nijaas ma ah, laakiin shay kastoo nijaasihi isagu waa xaaraam. Ma la fahmay macnahaas? Saas macnaha. Marka taa markaan kasoo gudbo, khamradu ma nijaas baa? Inay xaaraam tahay qur-aankaa inoo sheegay, axaadiista nabiga inoo sheegay, waa mima yaclamu min addiini bidaruura, waa waxa diinteenna cid walba ka ogsoon tahay oo iska cad ah. Laakiin ma nijaasa marka la yidhaha, ma nijaas ba, ayaa waxay noqonaysaa iyadana wax daliil ah oo nijaasadeeda kutusayo ma jiro. Khamradu inay nijaas tahay wax daliila looma hayo. Culimo badan baana ku tagtay inay daahir tahay oo jirkaaga hadday gaadho aynan maradaadii aadan dhaqaynin, gacantaada hadday gaadho aadan maradii dhaqaynin, aadan macnaha jirkii iska dhaqaynin, laakiin aadan cabaynin. Waxaa ku tusaya arrintaa iyada oo daliil u ah, khamrada waxaa laysla ogolaya hadday kala miiranto oo maadadii wax sarqaaminaysay waalaysay ruuxa ay degto, inta kale soo hadhay ee sarqaankii uusan ku jirin in la cabi karo, khal baa la dhahaa, sooma? Dayib, nijaasadii xaggey ka aaday marka? Nijaasadii xaggey ka aaday? Macnaha khamradu way kala degtaa, maado kala degta wey macnaha. Cabaar bay ooleysaa markay taallo, wixii macnaha keenayay inuu macnaha waxa weye yani bedelayay caqliga, yani waxyeeleynayay ayaa macnaha degayay. Inta waa la miiraya, inta kale khal baa la dhahaa. Marka waxbay ku koosaaran jireen carruurtu, waa la cabi jiray. Taas marka waxaa laisla ogolyahay inay macnaha waxa weye xataa la cabi karo, la isticmaali karo. Haddaan nidhaahno marka markii ay ku dhex jirtay oo arrinta waxaan ka degay uu ku jiray nijaasay ahayd, hade qoyaan nijaasa taabatay ma daahiroobo, in la dhaqasee ku daahiroobiyo, in la wada daadiye ahayd, sooma? In la wada daadiye ahayd. Adif ilaa dalika, yani culimada qabta waa nijaas adiladay daliishanayaan waa adilo aan ku cadayn masalada. Qaacidadii baa marka loo laabanaya, alaslu fi lashyaa ahaara, wax walba asalkiisu waa daahir, wax walba waa asalkiisu waa daahir. Midda kale, khamradu maadada ay ka samaysan tahay waa maado asalkeedu daahira wey. Masala waxa wey, qabandi baa la sameeyey, qabandi baa la huuriyey, meel baa la dhigay, cabaar markay daalabay kartay, khamray noqotay, sooma? Xagee nijaasada uga timid? Waa su-aal isweydiin leh. Xagee nijaasadu? Maxaar baa gaadhay, makaadi baa gaadhay, xagee uga timid? Waxa nijaasayna xagee ka soo gaadhay? Marka waa khamradu waa xaaraam, laakiin in la yidhahdo waa nijaaso culimada qaarkood waa qabaan, bal waa say u badan yihiin, laakiin daliilkeedu ma xoog badnaa. Waxaa daliilkeedu wuxuu ku xoog badan yahay inaysan nijaaso ahayn. Wallahu.
Khamro Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankuu ku caddeeyey waxa ay tahay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad u fara badan oo mutawaatira saxiixaynka iyo sunankaba lagu wariyey buu nabigu ku caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Khamradu iyo asnaamta, aslaamta waxaa la yidhahda waa qoryo lagu qismo dalbi jiray oy jaahiligii isticmaali jireen. Rijsi weeyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rijsun min camali shaytaan. Rijsi markay mufasiriintu fasirayaan luqada carabigaa lagu laabanaya. Rijsi macnihiisu waxaa weeye najisun khabiisun min camali shaytaan, waa shay nijaaso ah oo khabiis ahoo weliba aad u xun, waana min camali shaytaan buur Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khamrada cabbitaankeeduu Ilaahay naga nahiyey, waa la xarimay in la isticmaalo. Maxaa loo xarimay? Caqligii bay qaadaysaa oo xibinkii ibni aadamka ugu fiicnaa bay la tegaysaa, waa caqligii. Badanka qofkana way kharaaminaysaayoo jirkiisa cudur bay ku ridaysaa, way baabi'inaysaa. Waana nijaaso khabiis ahoo xun, meeshay kaa taabataba in layska dhaqa mooyaane wax cibaadoo kaa ansaxaysaa ma jiro.
Bahashan khamrada la yidhaahdo intifaaceedu gaalada hadda ay ku intifaacayaan waa cabbitaan un, waxay ku samaynayaan nafci ooma le, ayaga waa dur, laakiin maxay u isticmaalaan un? Cabbitaan. Cabbitaankeedii waa la joojiyey, waa linijaasatihaa iyo waliiskaarihaa, waana nijaaso, waa lagu wareerayaayo caqligii bay baabi'inaysaa. Haddaba cabbitaankeedii haddii la xarimay, waxa ay intifaac ku yeelanaysaa waa maxay? Khamro ma lagu weysaystaa mise waa lagu qabaystaa? Haddii la fidyoodo la yidhi khamra waa daahir, bal waxa looga intifaacayo khamro oo faa'iido ay leedahay, ma la yacni ma lagu weysaysanayaa, ma lagu qabaysanayaa, ma dhar baa lagu dhaqanayaa, maxay intifaacoo gelaysaa? Waa la cabbi jiray, cabbitaankeediina waa la xarimay. Cillada loo xarimayna waa nijaasanimada iyo iskaarka ay wareerinaysa qofka oo caqliga kala tegayso. Cabbitaankeeda keliya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu khamrada ka hadlayay wuxuu yidhi lacana allaahu alkhamra, khamrada allaha lacnado, ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo khamrada, ilaahay wuu lacnado. Wa shaaribahaa, midka khamrada cabbana lacnad ilaahay ha ku dhacdo. Wa saa'iqahaa, midka khamrada soo qaadayo oo keenayo lacnad ilaahay ha ku dhacdo. Wa baa'icahaa, midka suuqa soo dhigaya iibinaya iyo wa mubtaacahaa, midka ka iibsanaya, labaduba lacnad ha ku dhacdo. Wa caasirahaa, midka khamrada miira iyo wa muctasirahaa, midka loo miiraye amraya ha la ii miirale, labaduba lacnad ha ku dhacdo. Lacnad ilaahay baa ku dhacday, ilaahay raxmaddiisana waa laga fogeeyey. Wa xaamilahaa, midka soo xumbaaray ama gaadiidka lagu soo xumbaaray, ilaahay lacnadiisaa ku dhacday. Walmaxmuula ilayh, midka xaggiisa loo soo qaadayna allaha lacnado. Muxuu ka tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Nin kale maanta khamre cabbitaankeeda keliya unbaa la diidan yahay, laakiin ayadu waa iska daahir oo isaga qabayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax alla khamre wax alla wixii ku tacalluqay oo dhan oo wadiifo ku yeeshay ama calaaqa ku yeeshay oo dhan lacnad ilahay baa ku dhacday. Xadiidka sheekhaan baa wariyey, Muslim iyo Bukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Abu Daawuud uu wariyey, Nasaa'i, Cabdullaahi bni Cumar baa laga warinayaa. Wuxuu nahiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam can iljuluusi calaa maa'idatin yushrabu fiiha alkhamr, meel khamre lagu cabbayo ama majlis khamre lagu cabbayo in lala fadhiisto yuu nabigu nahiyey. Waa nahya taxriim, waa xaaraan, li'annaha khamradu macsiyo weeye, meesha macsiyada lagu samaynayo inaad fadhiisatana waa xaaraan. Waxaa isweydiin le marka walaalayaal, khamrada cabbitaankeeda hadduu ilaahay iyo rasuulkiisu naga xarimeen, in laga ganacsada haddaysan bannaanayn, qofna qofka kale inuu u geeyo haddaysan bannaanayn, gaadiidkii xataa lagu soo raray hadday ilaahay lacnadiisa ku dhacdo, meel khamre lagu cabbayo in la fadhiisto ama lala fadhiisto hadduu nebigu nahiyey oo xaaraam ay tahay, maxay tahay marka intifaaca ku jirta khamrada? Khamra waa daahir baa lagu leeyahay, maxay tahay marka khamrada sida loogu intifaacaya? Marka su'aal leh, khamro hadday daahir noqotay maxaa loogu intifaaca? Haddayse daahir tahay ummaddana nafci uu ugu jiro, ilaahay iyo rasuulkiisu maxaddaasay gaarsiin lahaayeen khamrada? Kolley ninka hadda khamrada bannaynayo macnaheedu waxa weeye dadka khamrada cabbaya la fariista weeye, hadday doonaan ha idinku sayreen khamrada. Dee macno kaloo loo dhihi kara khamradu waa daahir, haddii wixii aadan soo qaadanaynin ooda jirkaaga ku isticmaalaynin, shay lagu dhaqaa ma jirto, adiga meel aad iska marinaysa ma jirto. Xataa nin khamrada samaynayuu nabigu yidhi xaaraan weeye ha samaynin. Markaasuu rasuulka ilaahayow inaan wax ku daaweeyaan doonaya. Daawo ma ahaanin laakinahu daa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khamre inay daawo noqoto iska dhaafe, waa cudur xaaraan weeye samaynteedu ee ka fogow. Oo wax aslu wujuudkeediiba la xarimay oo in la sameeyaba ay manhi tahay oo la joojiyey, dahaaradeedu intay imaanaysa. Marka haddii la banneeyo khamrada macnaheedu waxaa weeye gaalada la fadhiista oo khamrada hadday rabaan ha idinku daadiyeen, weelasha markay ka shubtaanna dee kolley ninkaa khamrada cabba muuse odhanin, laakiin waa daahir hadduu yidhi, weelasha ay ka shubteen khamradana iskaga isticmaala, biyaha ku shubta wey. Ya.
Macno kale oo la dhihi karo meeshaasay intifaac ka leedahay oy dahaaradeedu dadka ka anfacaysaa ma jirto. Khamra waa nijaaso, waa xaaraan qadcan weeye, biitifaaqi alculamaa weeye. Wax culummada ka mida oo khamradu inay Daahir tahay qaba ma jiro. Hal daliil oo loo soo daliilin karana ma jiro. Ninka khamrada banneeyey hal daliilahoo uu soo daliiliyey ma jiro, haba yaraate. Waa hal daliil ana Allah ka dhigo. Daliil caqli uhu keenay waa caqli oo muxuu yahay? Wuxuu yidhi khamrada, dee khamradu markay qofka waalaysay xaaraam tahay. Culimmadu waxay qabtaa haddii iskaarkii laga waayo khamradu inay Daahir noqonayso, way khaloobi. Marka mar hadday markay isbeddeshay ay Daahir noqotay, marka horeba Daahir bay ahayd. Taas ma daliil bay noqoni? Ya naska cillada ku jirto Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya sala allahu calayhi wasalam. Khamradii markii iskaarkii laga waayo inay wax waaliso ay ka zuushay, ayadoon waxba lagu ridin markay Daahir noqotay, xalaal bay noqotay, Daahir bayna noqotay, weelkay ku jirtayna Daahir buu noqday, sidaasaa la leeyahay. Laakiin haddaad tidhaahdo adigu marka horey Daahir ahayd, daliil baa lagaa doonaya. Kaas daliil maaha, waa caqli. Khamro ninkii banneeyo hadda waxa muraadka uu ka leeyahay anigu garan maayo. Wax intifaac ahoo ummadda ugu jira khamro ma jiro. Hadduu wax nafcica ugu jiro ummadda khamrada, ilaah iyo rasuulkiisu kama xarimeen. Nuqdada in la fahmo loo baahan yahay taas weeye. Qofka waxaa la rabaa in la weydiiyo khamrada dahaaradeeda faa'iidada noogu jirtaa maxay tahay? Haddii Ilaahay naga xarimay oo meeshii la keenay iyo meesha lagu cabayey iyo ninkii sameeyey iyo meelay ka imaatoo dhanba la xarimay oo xaaraan ay tahay inaad u dhowaato, dahaaradeeda xaggee ka imaanay? Maxaase faa'iidao laga helaya? Khamrada markaa laga hadlayo weliba waxaa la yidhahdaa wixii kasiirkiisu uu waaliyo qaliilkiisuna waa xaaraam. Macnuhu waxa weeye haddii aad looga dhergo, haddii lagu waalanayo wax yar haddaad ka kabatana xaaraan baad ku dhacday. Marka haddee yacni khamradii oo in si yacni yar fudud, si yar fudud oo tartiiba loo bannaynayo sooma eko. Haddii lagu yidhaha hadda waa Daahir, hadda waa iska kaban kartaa un baa loo fahmaya macnihii. Ya si fudud baa loo bannaynaya, si fudud